Muxuu ku kala duwan yahay is leedahay 2016-kii heshiiskan? Wax farqi oo badan u dhexeeya ma jiraan?
Horta kii horaan aad u xasuusan, waa ka xumahay. Horta waqtiga cunugaba 4 sano ka hor noolaa iyo maanta da'duu jiro waxbaa u dhexeeya.
Waxbaa u dhexeeya.
Waqtiga duu socda waxbaa imaanaya, laakiin kan expectationka laga sugayo doorashada mase heshiiska aad udan leedahay?
Heshiiskan la gaaray hadda oo doorashada noocan doorashadan la aadan magaca doorasho dadban lama dhihi, laakiin tii hore doorasho
Heshiisku waa tabeelle, wax ku dhex jira ma naqaan. Haddaa makhaayad tabeelle banaanka aad aragtid oo weli aan la furin oo cuntada hebel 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 laga helaa lagu yidhaha, gudaha aad furtana waxba ugu tegi weyska war. Anaka tabeello qurxan oo 15 noola soo dhejiyey, weli dhexdiisa ma naqaano. Marka gudyada la dhis oo process ku bilowda aan ogaanayna cuntada maqaayadda taal, hadda ma ogaan karno.
Waa gartay.
15-kaasa u sacbaynaa in wanaag yimaadana qof kasta sida uu sheegaya ma aha inaan leenahay heshiisku. Haddii horta beel critic aad ka samaysid, macnaheedu maa inaad shayga mucaarad ku tahay ama diidan tahay. War intaa ka sii wanaagsan hala suubiyo, war kasta hala sox iyo runta in laysaga sheego. Haddii runta wax laysu qariyo, xalki ma imaanayo. Barnaamij guud in wax la soo saaro, dad isku yimaadiin oo qaarkood aynan legitimacy-gooda uu qaldan yahay oo waxaan legitimacy ay soo saaraan, jujub u laq waayo waxa dhan. Marka xoogaa biyaha nala ku liqsiiyey, waxyaa nala dhihi sigiisa u liqaya.